Gudoomiyaha ururka naafada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Jaamac Diiri, oo baryahanba socdaal ku marayay qaar ka mid ah gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku kulannay magaalada Berbera, ayaa waxa uu baaq u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhinaca bini'aadanimada in ay taageeraan dadka jilicsan ee naafada ah ee ku dhaqan guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Ramadaanta awgeed.
Baaq waxaan u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan baaq kale u dirayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan baaq kale u dirayaa hay-adaha maxalliga ah, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha islaamiga ah iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inagu soo foolle oo nasiibkeennu insha Allahu biidnillahi kariim in badan Ilahay ka rajaynayna in Ilaahay bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloo inagu soo foolle 18 May. Aad baanu 18 May ugu diirsanaa marka ay soo dhowaato bishii Ramadaan ee barakaysnaydna wayna haystaa. Bishaa Ramadaan ee barakaysan waxaan u hadlaynaa dadka naafada ah. Dadka naafada ah waa albaab furan oo suuq walba waa lagu soo biiraa. Waxaa ku soo biira ka shilku ku dhaco, ka gangarida loo jaro, waxaa ku soo biira ka baralayskaa. Dadkaasi xaaladooda waa dad Ilaahay ka warqabo, waa dad duruufo badan qaba. Waxay qabaan baahida qofka kale ee bini'aadanka uu qabo mid la mid ah. Waxa uu u baahan yahay qofka bini'aadankaa ee laxadkiisa qabaa ayay iyana uga nugul yihiin oo u baahi badan uga jilicsan yihiin. Dadkaasi waxay ku nool yihiin guryaha hoostooda majoratigoodu. Qof kasta oo maanta aad ogtahay xaaladiisu inuu qof naafaa yahay, annagu naafa ma nihin, la saaxiib baanu, waayo dee qof soconaya alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta 80% waxay jiifaan guryaha hoostooda. Caawimada la keeno way ka qaadaan, laguma daro. Sababta keentay ee lagu dari waayena waa aragti la'aanta aan laga warqabin guriga hoostiisa cidda ku nool. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee walaalahood ee Ilaahay wax siiyey ee wax la baxaya dadka bisha Ramadaan in ay saami ballaadhan la siiyo oo laga warhayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, dee dadkani waa dadkii waayaha badan soo maray, si wax walbana waa lagu soo biiraa. Waa dadkii dalka u soo maray hadday doonaan waayo badan, waa dadkii dalka u soo dagaalamay, u soo naafoobay, in la siiyo qaybtayada oo haddii qayb hore aanay jirin dib loo eego, haddii kuwa hore jireenna dee waa la suluugsanay la kordhiyo oo dadkan waxbarasho gaara loo sameeyo. Waayo qofka naafada daraasad baan ku samaynay, sababaha wax u baran waaye waxaa ka mid ah ardayga marka uu dhex galo 100 qof oo caafimaad qaba, iyaga laftooda aflagaadeeya. Hadda gaadhiga waxaa ku qoran kuwa ay halleeyeen, hareeraha ka dhaafeen, hakradeen dhammaantood, hadal aan habboonayn hore ugu yidhaahdeen, hebel waa curyaan iyo caamiya ku sheegeen, dhagaalaawo sheegeen, qaar dhinaan ku sheegeen, xadhig ay ku giijeen, qaar dhibaata hayso madaxu uu ballaadhayna dhaka weynow ay yidhaahdeen, kani waa skiimos alla tuurtiisa daawada toos ugu yidhaahdeen. Waayo badan bay dadkani qabaan.
Gudoomiyaha ururka naafada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaalkiisan ku wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa waxa uu ii sheegay in socdaalkoodani uu la xidhiidhay sidii ay xoogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka naafada ah ee iyagoo ku dhaqan magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.